Saa ka warqabtaan, waxaynu runtii muddooyinkii u dambeeyeyba aynu magaalada ka wadnay barnaamijka Nala Qurxi Gabiley, oo ahaa barnaamij gole deegaan ahaan aan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno kuna xoojino bilicda magaalada. Barnaamijkaasi waxaynu wejiga koowaad ugu talagalnay inaan magaalada dhagaxa kaga ururino, sidoo kalena garanwaaga lagu jaro. Labadaasi oo runtii aanu dareensannahay mas-uuliyiin ahaan inay bilicda magaalada dhibaato weyn ku hayaan. Saa daraaddeed waxaanu ugu talagalnay in iyadoo la iskaashanayo aynu labadaaba ka howlgallo oo xaafadaha runtii laga howlgalo. Shaqo wacan baa inoo qabsoontay muddadii aynu kaambeynka ku jirnay, waana dareemi kartaan meelaha aynu ka sameynay iyo muxuu ahaay isbeddel ka soo baxay. Hase yeeshee waxaa noo muuqatay muddada sidii aynu horeba aanu u shaacinay, waxaynu ugu talagalnay in labadii wiigba maalin la qabto. Dabadeedna qiimeyn baanu sameynay oo dee shaqo kastoo la qabanayo waxaa loo baahanyay in la qiimeeyo. Qiimeyntaanu sameynay waxaa soo baxday baaxadda hawsha inoo taalla iyo wakhtigu inay isla dheeraanayaan. Saa daraaddeed waxaanu go-aaminay in aanu u bedelno ololihii maalin leh oo ay hawshaasi maalin walba socoto, iyadoo mas-uuliyadda koowaadna ay yeelanayso dowladda hoose Gabiley. Maalin walba dhagaxa la ururin doono, garanwaagana la jari doono. Haddana ay socoto oo xaafadda 18-ka May sawnka labaad dhagax ururintu ay ka socoto. Guud ahaanna afarta xaafadood ee magaalada, zone A1 oo xaafad walba ah ay ka socoto guristii garanwaagu. Marka anagoo ka duulana runtii ilaalinta wakhtiga iyo hawsha iyo baaxaddeeda, gole deegaan ahaan waxaanu u bedelay hawshii ololaha Nala Qurxi Magaalada inuu noqdo olole maalin walba socda oo ay dowladda hoose runtii gacanta ku hayso, shacabkuna ay intooda uun runtii ka qayb qaataan. Shaqaalaha dowladda hoose ayaa maalin walba barnaamijka insha Allahu tacaala fulinaya si joogto ah. Meelaha awoodda aanu saari doona waa meelaha danta guuda iyo wadooyinka. Sidoo kale shacabkana waxaanu aada uga codsanaynaa inay iyaguna qeybtooda qaataan oo halkii la iskaga imanayey runtii muxuu ahaay la isu soo baxayey beddelkeeda qof kastaaba gurigiisa uun uu awoodda saaro, guriga iyo hareerihiisa, inuu dhagaxa iyo garanwaaga uu shaqaalaha u fudaydiyo, ka hagaajiyo. Deedna iskaashigaasi aynu ugu talagalnay in runtii magaaladeena iyo bilicdeedu ay wax badan iskaga bedeli doonto. Dowlad hoose ahaan mas-uuliyadda koowaad baa deena saaran garanwaaga iyo muxuu ahaa iftiiminta magaalada, dhiraynta. Runtii hawshu way socon doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaanu jecel lahay bulshada sharafta leh inaan sidaa ku wargelino hawshii inay noqon doonto hawl maalinle ay dowladda hoose Gabiley u wado, haddana socota, dadkuna qaybtooda runtii ay qaataan, hay-adaha dawliga, hay-adahan dawliga ahayn, guryaha dhammaantood. Waxaan ka codsananaa qof kastaaba inuu gurigiisa iyo hareerihiisa uun uu ka adkaado. Annana inta kale ee soo hadha ee dan guud iyo waddooyinka ah, shaqaalahaasoo runtii dee shaqaalo u diyaara hawshaasi baa ku mashquula oo ka shaqaynaya. Qaabkaas baynu runtii ololihii Nala Qurxi aynu u wadi doonaa. Waxaanan rajaynaynaa muddo kooban magaaladeenna oo magaalo qurux badan oo runtii tusaale u noqoto Somaliland inaynu aragno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu jecelnahay gole deegaan ahaan inuu fariintaa aanu la wadaagno shacabkayaga, sidaana ay ula socdaan, hawshaasina ay qaabka ay noogu socon doonto insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.